Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh.
Maasha Allah.
Jimco wanaagsan baan leeyahay taageerayaasheeda meel kastoo joogaan iyo taageerayaasha Halabuur Cawil Bileba waxaan leeyahay iyo YouTube-kaaga, maasha Allah, daaranba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Ya Ciise, maasha
Jimco wanaagsan. Waxaan doonayaa saddex qodob ilaa afar inaan kaala hadlo.
Insha Allah.
Maanta, maasha Allah, waxaa jirta horta aad baynu salaamaynaa taageerayaasha meel kasta, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Maasha Allah.
Mar labaadka waxaanu salaamaynaa bulshada karaamada leh ee reer Somaliland.
Maasha Allah.
Waxaa jirta khataro badan oo bulshada dhibaato ku haya.
Maasha Allah, sax.
Halabuur, haddaan mid ahaan soo qaado, waxaa ka mid ah buurta Daaloo kale. Marka loo dalxiis tago, dhalinyaradu waxay intay isqabqabsadaan laagu khatartuu leeyahay ayay dabcanee sawir ku galaan.
Talabaad, mararka qaar sawirada markay wada gelayaan qasab way isqa qabsadaan.
Ha, waana halis meeshina, waa halis. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa inuu halkaa laaggaa xidho.
Macnaha shabag.
Shabag ahaan ku xidho, waayo khatar badan bay leedahay.
Waa runta, sax.
Qodobka labaadda waxeeye Berbera badda waa loo dalxiis tagaa, mar walba waxaa ku dhinta khamiis walba dad badan.
Dad aad u fara badan, sax.
Marka baddana in la xidho oo meel qura laga galo. Cabdishakuur Cidin, maayirka Berbera, waa nin wanaagsan, malaa intaas way ka xoog badatay, hal caawiyaan le.
Dhibta keenaysa inay maalin walba dad ku dhintaana waxa weeye dhalinyaradu markay yimaadaan mid waliba halkii uu doono buu badda ka gelaya.
Waan gartay.
Marka dadka in loo sameeyo dalxiisayaasha ama dadka reer Berbera xitaa qudhigooda, iyagoo bulshadii bay ka mid yihiin, hal meeloo badda laga geli karo in loo sameeyo oo lagu ogaado ayaa qurux badan.
Aad baad umahadsan.
Sida inta bad Tallaalo oo kale, laba meelood baa jirta, meelna aad bay u shacaabi badan tahay.
Waa wanaagsan.
Anigu waan arkay. Meelna waxa ay leedahay beel bilaa shacaabiya weeye. Marka badanaa qofku wuxuu raadsanayaa meel cidlo ah. Meesha cidlada wax ku keenaysa inay baddi liqdo oon cidna aanay ka warhayn. Marka way qurux badnaan lahayd in loo sameeyo doomeero dalxiisa dusha iyagana ka ilaaliya ay kiraystaan xitaa.
Meel Maasha Allah, dakhlina ka soo galo.
Income ka soo gelaya, ilaalana way imanaysaa meesha.
Lana cashuuro haddii la rabo.
Maasha Allah.
Qodobka saddexaad waxeeye marka roobku da'o togag badan baa rogmado daadku oo biyo kasoo dhacaan, dabadeedna dadka rakaabkaa markay cid istaajisa waa in loo sameeyo inta bariishada la dhisayo.
Maasha Allah. Waa run.
Oo waayo gaadhiga waa lagu soo qaadayaa, gaadhiga daadkuu la tegaya.
Badanaana waxa ku kalifaya waxa weeye waa dadka rakaabka. Hore noo saar, waad mari karaysaa intan. Kadib taasaa ka keenaysa inuu darawalka isku qaado meesha.
Madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa qodobadaa oo dhan inuu cid u diro kana hortago.
Maasha Allah. Waxaana ku jirta dee badbaadadii dhalinyarada ku jirta. Waxaa dhacday mar xitaa geed inuu ku yaalay buurta Waa la jaray.
Buurta Daalo lafteeda,
Sidaa looga howlgelayo oo ciidanku uga howlgelayaan, cid kastoo mas-uuliyiin ahi inay ka warhayaan dhalinyarada imanaysa iyo dadka dalxiisayaasha.
Weliba geedku wuxuu ku yaalay Babac meel la yidhahdo. Dee anigu waxaan ka waa reer Ceergaabaan. Marka meeshii ku yaalana waa meel halisa. Marka madaxda sharafta leh mar walba waxaan ka codsanayaa bulshada iyo bulshada badbaadinteeda
dhalinyarada inay usoo jeestaan. Insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, Halabuur Cawil.
U mahadsantahay walaalkay Maxamed Saciid BK. Maxamedow, maxaa kale asxaabteeda aad leedahay? Horta asxaabtu in badan waxay ku yidhahdeen umaan jawaabin weli. Maxamed BK maxaa isku tihiin bay ku yidhahdeen. Walaalaatiin, waa isku eegtiin, waa sida markaana walaalnimo u sheeg asxaabta.
Walaalaan. Maasha Allah, horta taageerayaasheeda iyo taageerayaasha Halabuur Cawil Bile aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ninkan yuu idiin dhuumanin, Halabuur magac maamlaan ma baxo, waa nin abwaana, heese uu leeyaho fara badanna waan qaadaa, maasha Allah, fanaaniin kalena way la qaadaa. Waa nin hal abuur leh oo kula baxay magaca, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa ninaanu walaalanahay, meelo badanna isaga egnay.
Adigana inaad abwaantad la xamaysatad fanaanta saddexdii inaad tahay.
Maasha Allah.
Ilaa tuntankana waan ogahay.
Maasha Allah, waad mahadsantahay.
Midda labaadna waxaan kaa qoray kelmadii ahayd gob weeyaan reer Muqdisho.
Maasha Allah.
Midda labaadna waxaan aad abwaannimadaada ugu qiray markaad isku keenta Maydh iyo Wajaale iyo Salaxley.
Ha, maasha Allah.
Intaa markaad hal hees wadamadii dhan iskugu keentay.
Maasha Allah.
Mar hadduu intaa mibari mi galbeed hadduu isku keenay.
Maasha Allah.
Waa hirgalay.
Waad mahadsantahay. Heestaa jawaabteedina Farxiyo Kaba Yaraynu ka sugaynaa.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa, jimco wanaagsan, salaadii baanu gelaynaa, guul baan idiin rajaynayaa, maasha Allah. Jimco mubaarak. Ilaahay intii caafimaad qabta caafimaadka ha u siyaadiyo, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhibaata haysata Allaha ka saaro.
Caafiyo. Allah ka saaro.
Ee madaxda iyo siyaasiyiinta Allah inoo hagaajiyo, dalkana Allah inoo nimceeyo. Qurbo waxba ma jiraane dalka.
Dalkeen nimcadu taala.
Dalka Allah inoo nimceeyo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxamed Saciid Bikan aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkay. Maalin jimcaha weeye, waqtigii salaada weeye. Waad arkaysaa Sheekh Maxamed Saciid Cabdi Biike. Si kastay ahaataba.
Masha Allah.
Waqtigii salaada ayaanu ku kulannay. Markaa sidaa aawadeed dardaaranka yar buu jeclaystay inuu isagoo bulshada iyo dhallinyaradaba ka talinaya nabadooda inuu madaxda iyo xukuumaddaba ka codsado badbaadinta dhalinyarada.
Mid kalena waan ku darayaa.
Codsigaana insha Allah waxaan rajaynayaa in loo fulin doono.
Mid kalena waan ku daraya. Bulshadu markay wax dooranayso, waxaan jecelahay inaanay qabiil ku dooran. Midda kale, jaaniska markay leeyihiin iminka doorashooyinka waa soo socda.
Jaaniska.
Fartooda iyagaa xooggalay iminka.
Fartaada ku codee.
Fartaada ku coday oo qofkaad dooranayso qabiil ha ku dooranin, qof dalka iyo dadka wax u taraya dooro. Iminkaad baawar leedahay, iminka qofkaad rabto dooro.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkay.
Guuleyso.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Jimce mubaarak.